Madasha Maanshiil ee arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hogaaminayaan guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo xil sare ka soo qabtay dalka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku eedeeyeen inuu laba jeer ka hor istaagay safar ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhabo. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku caddeeyeen inuusan waxba iska bedelin mowqifkooda siyaasadeed, ayna wixii ka dambeeya 1da bisha Nofembar madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka dhammaaday heshiis siyaasadeedkii uu ku joogay, islamarkaana dadka Koonfur Galbeed ay go'aansan doonaan masiirkooda siyaasadeed. War-saxaafadeedka ka soo baxay madasha Maanshiil ee arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku taariikhaysan 17-ka Oktoobar 2023 ayaa waxaa lagu bilaabay: Waxaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, la wadaagaynaa in wafdi ay hogaaminayaan guddoomiyaashii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo dalka xilal sare ka soo qabtay kana tirsan madasha Maanshiil oo uu qorshaysnaa safar ay ku aadi lahaayeen magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya u suurtageli waayey, kadib markii safarkaas tiro laba jeer ah la baajiyey, 5-tii iyo 14-kii Oktoobar, iyada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku xiray shuruudo siyaasadeed oo aan la aqbali karin, sida uu qabo dastuurka dalka qodobadiisa 20aad, 21aad iyo 22aad iyo dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 16aad. Waxay muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan kuwa reer Koonfur Galbeed xaquuq asaasi ah u leeyihiin inay si xur ah u abaabulaan isagana socdaalaan meel kasta oo dalka ka mid ah. Madasha Maanshiil waxay u taagan tahay ilaalinta mabaadi'da dastuurka, samata bixinta iyo xalinta xaaladaha hadda ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ugu horeyso la dagaalanka khawaariijta iyo qabashada doorasho la isla ogol yahay si waafaqsan heshiiskii Febraayo 4-tiidii ee Baydhabo oo ay garwadeyn ka ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sida aada la socoteen, xubnaha madasha Maanshiil waxa ay dadaal badan ku bixiyeen in wax walba lagu dhammeeyo nabad, wadahadal iyo isfaham, lana fuliyo heshiiskii Febraayo ee Baydhabo. Iyadoo taas ka duulaysa, waxay laba jeer safar ku tageen magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo wadahadallo ay kula soo yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inkastoo aysan wax natiijo mirodhal ah ka soo bixin dhammaan kulamadaasi. Haddaba waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamku caddaynaynaa in dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay xubnaha madasha Maanshiil ka hor istaageen xuquuqdooda dastuuriga ah ee socodka iyo ka qaybgalka siyaasadda. Waxaan halkan mar kale ku caddaynaynaa in madasha Maanshiil ayna marnaba ka tanaasulin mowqifkooda siyaasadeed. Madaxweynaha heshiis siyaasadeedka ku jooga xukunka wixii ka dambeeya 1da Nofembar 2023 aysan u aqoonsan doonin madaxweyne sida uu qabo heshiiska. Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay aayahooda siyaasadeed iyagu ka tashan doonaana. Waxaan si weyn u bogaadinaynaa bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya isgarab istaagga iyo hal adeega ay muujiyeen, waxaana ugu baaqaynaa isku duubni iyo ilaalinta xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah mas-uuliyad dhammaanteenna wada saaran, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay madasha Maanshiil ee arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.